Ninkaygu uu jecel yahay, kaarhkana wuu ii dhiibi jiray ku dheh, iyadaan anaan garanayn luqad iyo meelaan wax kasoo iibsaday, kaarhka uu isiin jiray ku dheh.
Haye. Garaa lagu dhufay. Haye.
Garaa lagugu dhufay. Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, waayahay baan kuri, gurigii baan meedhnay, gurigii buu ila meedhay, ila isagoo garanaya nala soo kantaroolaya. Gurigii baan hagaajinay, gurigii baan meedhnay, waxbaan kala bedbedelnay, kabadhadii baan raseynay, waan hagaajinay, adeegii buu soo iibiyey, gurigii buu soo adeegay, talaakadii buu buuxiyey, caruurtii buu dharu soo iibiyey, bahashii buu kasoo fadhiistay, guriguu soo fadhiistay, waana loo yimi. Waxaana ku yiri waa laydin kormeerayaa, waxaa noo yimi turjumaan. Waxaan sheegay in aniga uu kaadharka ii dhiibi jiray oo si loo isticmaalo aanan garanayn oo aniga cilada xaggayga ay ahayd. Haa, xaggeeday ahayd, wax kasta waan bedelaynaa. Caruurtii nalkama qaadin.
Haye.
Cabdilqaadirow, ilmihii saddexaad baan dhalay aan waddanka ku dhalayey, waana ilmihii 10aad. Xoogaa baan joognay, markii nalaka hadhay bartiisii buu ku miise ka noqday. Bartiisii markuu ku noqday, ilmihii afraad ee aan waddanka ku dhalayay ahna kii 11aad baan qaaday. Guriga isagaa markaa bixinayey, guriga isagaa bixinayey, leerarka, biyaha waxaa isagaa bixinayey, adeega de wax kasta, lacagaha oo dhan isagaa hayadana maamulayay, isagaa xaajigu maamulka guriga hayay. Hadday fooshaydii ka harsan tahay caawo iyo beri ay ka harsan tahay, oo aanan ninkii hayn meeluu jiro muddo dhowr casho, laakiin aan isleeyahay de shantii dumar ahaa ee kale kula qabay buu ku maqan yahay, aan isleeyahay. Inta aanan horta foo ilmahan afraad qaadin, ilmo yar baa naga lumay, ilmo yar baa naga lumay oo iska tegay oo 4 jir ah. Ilmihii yaraa markuu naga lumay ayaan booliska wacnay markaan xaafadihii ka weynay. Booliska markaan casho meel bas dad ku sugayaan buu dhex istaagay, baskii buu iska raacay. Darawalkuna wuxuu moodayay ilmaha yar inay dadkan dee baska soo koraya ay wateen, oo bas buuba iska koray ilmihii yaraa. Guriga hortiisuuna ku ciyaaray. Ilmihii weynay boolis baan wacnay. Anagoo guriga aniga isagii joogna ayaa halkaa waxa ka soo baxay booliskiiyo ay wata ayga. Markaa ilmaha yar baa lagu raadinayay. Aygii markuu arkayba, alla waa boolis, alla xaggaan aada, alla xaggaan galaa, alla maantaan gacan galay, alla hoogay, alla hadhay, alla maanta ii dhamaatay, alla way ii dhamaatay. War maxaa ku helay? War maxaa ku dhac? Qol halkan ufraa, alla qolkan, alla nacastii baan iibiyaa, alla qolkan ay taallaa, alla boolisku ii qabanayaa, alla saan aadaa, alla xaggaan aadaa, alla qolkii xaggan u baxay. Markaa iskuul yar buu ii geeyayo. Markaa caruurta iskuul gee baa lagu yiri gabadho, iskuul yar buu igeeyo. Iskuulka waan dhigtaa, laakiin guriga inaan homeworka kaga shaqeeyo ma ogola, wuu iga tuuraa bugaagta. Iskuulka waqtiga iskuulkan ku ogolahay buu dhahay, halkan iskuulkii maaha, xabad inaan barto ma raba. Markaa maskaxiin inuu ii gumaystuu raba.
Haye.
Halkan uu orday, alla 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 alla, maxaan sameeyaa, alla maxaan sameeyaa, alla xaggaan aada, alla xaggaan aada. Markaan arkay inuu waashay, mar qolkii gelaya, marka soo baxayo, mar gelaya, marka soo baxayo, ayaan booliskii banaanka uga baxay. Waxaan ku ihi halkan uu nala ku ciyaarayay, deetana waan weynay, halkan ku ciyaarayay. Haa, xaggii markaa ciyaarta dhinaceedii ayay u baxeen. Marka banaanka waxaan uga baxaynaa ninkayga badbaadiyo oo booliska aan dee xaggaa u diro, aanay gurigayga soo gelin. Ilaa saa hadduu usoo galo eygu wuu urinayaa.
Mukhaadarada gurigaaga yaalaad qaranaysaa, ku soco.
Haa, ninkaygii baan badbaadinaya, ninkayga in layga xidha maan doonay. Cabdilqaadir, waxaa dhacday wiilkii yaraa waa lasoo helayo, baskii uu raacay, xaggii darawalkii baskunbaa boolis wacay. Markii dambe uu ka degi waayey ilmihii yaraayo, waana loo keenay. Ilmihii afraad ee waddankan ku dhalayeen caloosha ku qaaday, xaamilo anigoo caawiya, habeen dambe baa ninkii waayey. Anigoo ninkii la ayaa waxaa ii yeedhay qoladii dowladda. Qoladii dowladdu markay ii yeedhay, ee qoladii dowladdu ii yeedhay, waan u tegey, isagii wacay, taleefonkiisii uu xidhan yahay. Qoladii dowladda aan u tegey. Marka gurigan aan deganahay dowladda iskale, lacag yar baa la bixiya. Waxaa laygu yiri bishan iyo bishii ka horreysay toona lacag lama bixin guriga. Maxaa khaldan? Maxaa sii ah? Maxaa bahalkiiya? Waxaan ku yidhi dee ninkaygaa ku qoran, ninkayga isagaa kaadharka haya, isagaa bixin jiray, isagaa meel kale iyo waxaasna ma garanayo. Kaadharkan uu ku qoran yahayba maad aniga iisoo wareejisaanoo aniga iisoo wareejiya, ballan ii qabto, anigaa deyntiinana idin siinaya, biyahana bixinaya, kirada gurigana bixinaya, wax kastaana bixinaya, annagaaba isaga ku dulma. Waxaa igu yidhi ballan baa laguu qabanaya. Ballantii oo aan ku maqanahay ayaa gurigii foolay igu dhex qabatay habeenkii dambe, waa aniga iyo carruurtii oo keliya.
Taleefankiisii baan wacay, wuu iga qabtay. War fool baa i haysa, kaale carruurta iga reeb. Naa waxaan kuu sheegaa, isku tasho, anigu ma jooge. Waaniga kuu sheegi jiray weligeyba, weligeyba waaniga kuu sheegi jiray inaan sanbacad tahay, aniga la'aantiina aadan noolaan karin. Isku tasho, anigu ma joogo wadanka.
Haye.
Ambalaastii baan wacay, waxaan ku ihi carruurta yaryar cid aan uga taga ma haysto. Qoladii sooshalkay waceen, gabadh baa la soo diray, gabadhii baa carruurta naga reebtay. Dhakhtarkii baan tegey, ilmihii baan soo dhalay, ilmahaygii 7 casho jira baa ballantii laga qabtay. Gurigii baa layga raray, guri kalea lay dejiyey, kaadharkaygii waxaygii baa laygu soo wareejiyey, ilmahaygii baan haystay. Qoladii sooshalka ayaa waxay dheheen waa lagu caawinayaa, carruurta waa lagula caawinayaa, kormeer baa lagugu wadayaa in carruurta aad ku filan tahay in kalood ka soo bixi karto. Wadanku waa waddamada ugu adag Yurubta xagga carruurta iyo sharciyada carruurta iyo qaadashada carruurta, iyo waa aad bu xagga cunsuri ugu yahay.
Hmm.
Naagaa lay daba dhigay, Cabdilqaadir, oo waan ka soo baxay, gurigaygi waan iska hagaajistay, caruurtaydii alaab cusub baan u dhigtay, dee caruurtayda iyo reerkayga iyo gurigayga waan ku filanahay. Gabadhii baan u tegey, gabadhii waxay tiraahdaa, tala isiisaa, waxay ku tiraahdaa walaalo is adkee, naag nafle iska dhig, ninkaasi naxariis kuuma soo sido, agtaada iyuu ka soo wareegin, caruurtaada xajiso, saa carruurta waa lagu qaataa, saa kale waa lagu qaataa, saa kale waa lagu qaataa, sidaas caruurtaada guur bay kugu siinayaan, kaa kale guur bay kugu siinayaan. Waxayba ii sharaxdaa, taage waxay ii tahay la taliyo weyn gabadhaasi.
Hmm.
Cabdilqaadirow, ninkii maalmo xoogaa isku kaayo daba dhacday, ilmihii xoogaa ii weynaayo, ninkii wuxuu aaday Ingiriiska. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri allah xabiibti, lacag la'aan baa i haysa, soo ma ogid inaad naftaydii tahay, adduunka aan kuu jeclahay, lacag ii soo dir. Ma umushii baan ka baxay, umushii baan ku jiraa, weli umushii baan ku jiraa, 40kii maan ka bixin. Imisaad u baahan tahay xabiibi? Intaasaan u baahanahay, intii baan u diraa. Gabadhan la taliyaha weyn iyo uma sheego, hooyadaydii Kanada joogtay uma sheego, maalin arrinkayga lamaan wadaagin. Maalintii dambe wuxuu igu yiri goormaad 40 baxaysaa? Xilligaasaan 40 baxaya, waan kuu imaanayaa. Maad ii imanaysaa? Haa wallaahi. Haye. Gurigii baan hagaajiyey, gurigii baan sii sharaxay, tigidhkaan rabaa inaan u diro, gurigii baan hagaajiyey, gurigii baan sii sharaxay, gurigii baan qurxiyey. Cabdilqaadir, gabadhii baa waxaan siri dee la taliyahayga ahayd kolley way arki doontaaye, u sii sheeg. Markaas waxaan ku uhi walaal waxaan doonayaa daahiyo meesha lagu iibiyo.
Hmm.
Markaasay ku tiri aw maasha Allah, ma 40 baxa, ma dumar baa kuu imanayo gurigaad rabtaa inaad 40 bax ku samaysato? Markaasaan ku uhi may, xaajigii baa imanaya. Markaasay ku tiri yaa? Markaasaan ku uhi xaajigaygii baa imanayo, daahiyaan rabaa inaan guriga iskaga sii xidho. Markaasay gabadhii intay aamustay ay waxay ugu tiri walaa daahiyana meel lagu iibiyo ma garanaya, waa ku salaamaya. Taleefonkii bay igu dhigtay. Awalba inaan u sheegaan rabay. Cabdilqaadir ow isagii reer naagihii sooshalka ii iman jiray, carruurta ilahayn jiray baan u sheegay. Ilaa naaguna waxay ii qoreen ninkii inuu iga baxsaday oo iminka aan ahay dee dadka markay islaayaan isqataan aanay kala tegin ay kala degan yihiin, saasaa dowladdu ii caawinaysaa. Naagii baan u sheegay mid ahaan isku yara fiicneen, waxaan ku uri ninkaygii baa soo socda. Markaasay igu tiri xaguu imanaya? Markaasaan ku uri guriga. Ma iman karo bay tiri guriga. Maadaa raalli ka ah? Carruurta uma iman karayo. Haddaad adigu raalli ka tahayna anaa raalli ka adhe, ma iman karay.
Hmm.
Markaasaan ku uri koley imuu odhan dee gurigaan ima hadduu imanayo bay tiri magaalada ha dego, carruurtana ha soo booqda, laakiin guriga ma imanayo. Waxaan ku uri koley imuu odhan dee gurigaan imanaya, laakiin inuu imanayo soo socdo, carruurta uu imanayo, carruurtiisii uu xiisa unbuu ii sheegay. Waxay igu tiri ha imaado, dowladdu kolley way la xisaabtamaysaa, xisaabaad badanna waa lagu leeyahay oo way u baahan tahay dowladdu inuu imaado, laakiin gurigan haddaad dee adigu raalli ka tahayna anaa raalli ka u keenaya idhe, laakiin gurigan iyo carruurtan ma imanayo. Waan la hadla, waxaan ku ihi xabiibi dhegeyso, in layga kaa xidha ma doonayo. Naagtan waxay tiri dowladdu way daba socotaa, xisaabaad badan baa lagu leeyahay, bartaada iska joog. Wuxuu igu yiri dhib ma laha, adigu in layga kaa xidho, in lay xidho miyaad rabtaa? May. Waxaad odhanaysaa sidii markii hore, kaadharka anigaa hayay, lacagtana anigaa aan bixin lahaa, anigaa bixin waayey, khaladkoo dhan anigaa lahaa, wax alaale khaladka igu haystaan oo dhan adigu isa saar, because adigu luqad maad garanayn, sharci kuma qabanayo, oo luqad maad garanaynoo wadanka sida loogu noolaado dee maad garanayn, anigase way qabsanaya. Masaas ahaa? Haye waayahay, anaa khaladkoo dhan isa saaraya. Diyaar waxaan u ahay waxalaale dembi wuxuu ninkaygu leeyahay aanu dhakada iska saaro.
Hmm.
Cabdilqaadirow, haye markaan ku idhi ayaan hooyaday wacay. Hooyaday baan waxaan u sheegay A to Z wixii aniga ninkana dhex maray.
Iminkana ay halkaa noo taagan tahay. Waxay igu tiri, waxaad samaysaa, naftaadaad dembi ka gashay oo naftaadaad dulmisay oo waad isbahdishay oo qiimahaagii baad lumisay oo caruurtan 11-kii aad haysato kuma ixtiraamayaan, respectina kuma siinayaan, hooyonimona kuma ixtiraami doonaan, baarina kuma noqonayaan. Aabbuhu hadduu hooyada carruurta ku horbahdilo oy bahdilaada qaadato, caruurtuna saasuun wadadii aabbaha uunbay raacaan. Kuu darane kuu roone kuuma dhalo. Sharaftaada iyo qiimahaagii baad hoos u dhigtay, waxaasoo dullinimo abaad qaadatay. Naag adag iska dhig. Ninkaasna haddaad aniga taladeyda doonayso, inantaydii tahay, naag adag iska dhig. Aniga sooma ogid aabbaha anigoo adduunka ugu jeclaa saasuba isagu kuu rafaadiyey ayaa intii layga kaxaystay baan dhexda xidhay.
Haye, hooyo.
Anigoo yar oo dhaqmaati u baahan.
Hooyo iyo gacan saa ka dhiga. Hooya soo noolanaysaa, dib bay u soo noolaanaysaa. Faadimo, sheekadu waa dhammaad. Waxaan fahmay inay dib u soo noolaanayso. Tartiib tartiib u soo noolow, ku soco.
Anigoo dhexdaan xidhay, adiguna dhexda xidho. Waxaasoo xumaanigu kuu geystay. Inantaydii haddaad tahay oo jiirhkaygii tahood i dareemaysid waxaan ka hadlayo, ninkaasi agtaadana yuu iman, dembina dhakada ha iska saarin. Caruurtaaduna si ay hooyanimo kuugu yaqiinsato oy hooyo kuu dhahaan ay kuu ixtiraamaan, naftaada ixtiraam. Naftaada markaad ixtiraamtaa lagu ixtiraamaya.
Haye.
Waan ku noqda, waxaan ku uhi, waryaa dhegeyso, anigu waan soo fikiray, dembina dhakada iska saari maayo, iimana iimaanaysid, warqadayda iisoo dir.
Haye.
Wuxuu yidhi, warqadaada doonaysaa? Haa, 6 bilood baan waddanka deganaanayaa, 6-daa bilood iga iibso warqadda, 6-daa bilood kiradayda iyo noloshayda ayaad ku iibsanaysaa warqadaada.
Haye.
Isug hooyaan ku noqday, hooyo he saasaan ku uriyo, saasuu igu yiri. Waxay igu tiri, waxaad ku tiraahdaa warqadda maxay kaala maqan tahay? Aniga imisa aabahaa uu halkaa joogaayo aanan warqad 11 carruur haystaa, ma nin kalead u baahan tahay? Carruurtaada hayso, ha haysto warqadda, uu guryaha ku dhisto.
Haye, ku noqo haddana isagii.
Waan ku noqday, waxaan ku ihi hayso warqadda, guryo ku dhiso.
Haye.
Cabdiqaadir magaaladii buu yimi. Magaaladii markuu yimi oo uu xoogaa joogay oo koori ka soo degay, caruurtii buu wuxuu gashaday kalgacayl. Aabbo, halkan aan iisoo iibinaya aabbo, waan idin soo cashaysiinaya aabbo, waan idin soo ciyaarsiinaya aabbo. Ballamaana loo qabtay. Ballamaha markiina loo qabtay, waxaa joogta macalimadii carruurta waaweyn, macalimadii carruurta xanaanada, kuwii sooshalka ee daba socday, kuwa carruurta qaata mid ka socota dowladda, mid ka socota, ilaa toddoba meelba mid ay ka socoto ayaa guriga wada jooga. Baa meesha isugu yimi. Ballanta aanu ku lahayn, ballanta saacad ka hor buu imanayaa, waana la wada hadashiinaya markaa carruurta iyo saanu kala haysan lahayn iyo waxaasoo caruurteedaan rabaa buu leeyahay. Cabdilqaadir oo isagoo naagaha miskiin iska dhigay si degan u hadlaya wuxuu igu durayaa hadal si aan u xanaaqo. Markaan xanaaqay, waan anigu ninkan ma doonayo, kaasuu igu sameeyey, kaasuu igu sameeyey. Isagu saasuu rabaa inuu isagu si degan u hadlo, la yidhaahdo labadooda yaa degan, labadooda yaa si hagaagsan u hadlaya, labadooda yaa u qalma carruurteena hayaan. Maalintii koowaad waa layga qoray, hoos dhigay, wuu ii tuuray, markaasaan ku turunturooday. Maalintii labaadna waa ku turunturoday. Maalintii saddexaad markaan guriga ima xusn, horta maxaa kaa khaldan? Ninkani isaguba dan buu leeyahay, aduu rabaa inuu dadka ku tusee, naag nool iska dhig. Naag nool baan iska dhigayo, anoo dhaala cadaynaya. Wuxuu markuu waxay hoos dhigaan ka gudbo si degan. Xoogaa baan doodnay oo caruurtii waxaa loo ogolaaday inuu gurigu soo diyaarsaday, guriguu soo habaystay, inuu markuu doono carruurta uu kaxaysan karo, haysan karo. Imtaad carruurta rabtaa inaad haysato? Waxay 50%. Adigana caruurtaada imisaa inaad haysato? Anigu 100% caruurteeda inaan haystaan rabaa. Waxaa la yidhi mararka uu baahdo ayuu kaxaysan karaa. Uu kaxaystaa caruurtii. Cabdilqaadir oo kii ugu toddobadii aan wadanka kala imi kii ugu yaraa oo markaa 11 sano, 12 sano meelahaa jira ayuu wuxuu ku yidhi, aabo, markaa kaasi iskuulka muu jeclayn oo asxaab inuu raacayo waxaasuu jeclaa. Aabo, soo ma jeclin inaad asxaab raacdo? Iskuulka ma rabtid soo maaha? Waa anaa soo kaxaysanaya, halkanaad joogaysaa, game baan kuusoo dhigayaa, asxaabtaada raacaysaa, iskuulkana waad ka hadhaysaa, laakiin hal shuruud: guriga tag, hooyo ku qayli, marka ay wax kugu dhufato ama ku maagtana booliska u wac, way disheedhe, intaas samee.
Cabdilqaadirow uu ordayoo kii yaraaba guriga yimi suu usoo xiimayey caruurtii oo tvgii daawanayso, tvgii ka baktiyey. Caruurtii baa qayrsay, waanu imi. War maxaa tvga carruurta ka baktinaysaa? Waan ka baktiinaya. War carruurta tvga ka baktiin maysa, ba halkaa fadhiisaysto baryaho. Ta uu orday hawuu taleefonkiibuu soo qaatay, booliskiibuu wacay, boolis isoo gaadhay, caawiya, hooyada way dishay. Booliskii oo gurigiis ku weer ka qabtay. Inankii yaraa baa la qaaday, caruurtii baa laygu yiri waa halkanaa la eegay, xagganaa laga eegay, xaggan kalaa laga eegay, miyay ku dishay, maxay kugu dhufatay, maxay samaysay? Wiilkii yaraa baa la qaaday. Waxaa laygu yiri waa lagula soo hadlayaa adigana, maxaad u dishay? Maan dilin, waxba kumaan samayn. Nabar korkiisii waa laga waayay, isagii baa la kaxeeyey. Cabdilqaadir oo maalintii dambe baa kuwii waaweynaana iskuulka, markaa saddex baa iminka qaangaadhay oo qaangaadh ah, saddexda waaweyn waa qaangaadh. Caruurtii kuwii iskuulka joogay iskuulkii baa laga kaxaystay, kuwii xadaanada joogay xadaanadii baa laga kaxaystay. Ilmihii ugu yaraa ee maalintan foolanayay uu iga tegayey oo xoogaa haysto, isagu iskuulka aan gaadhin baan guriga ku haystaa.
Haye.
Intii kale iskuulka laga dareersaday, gurigaa laygu yimi, waxaa laygu yiri ilmaha yarna keen, adiguna xadhig baa tahay. Waa lay xidhay, meesha jeelka booliska lay geeyey si lay waraysto.
Haye.
Caruurtaa waa lagaa qaatay baa laygu yiri. Inankaaga yaraa wuxuu yiri way dishay. Afarta waaweyn markaa saddexda qaangaarka maaha, ka afaraad ayaa isna ku raacay oo yiri waa runa, hooyada weyna dishaayo. Isagaa wuxuu ku yiri war aabaynu u tegaynaayo, game buu inoo soo dhigayaayo, hooyo iyo kantaroolkan iyo naagahan socialka ee ina daba socda ee maalinba meel ina geenaya waxnaan ka raysanaynaa. Marka waxaa la yidhi carruurtaadu saasay ku dhaheen, carruurtaadana waa la qaadayaa, adigana waxa weeye waa lagu xidhaya, waa lagu soo baadhaya hadday waxaasi run noqda. Waa la isoo celiyey. Isagii wuu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi bartaan rabay baad joogtaa, waxaan doonayaa sida dumarka Soomaalida meelaha ka ooya, carruurtii baana laga qaaday, waan waalanay dhaha, saasaa igu balana inaad waalato, guri madow iyo gelingeli inaad soo istaagto.
Haye.
Cabdilqaadir oo iskuulkii naagihii socialka ee daba socday, kaamarada ila daba socday, wixii ummadii baa loo wadareystay. Iskuulkii waxaa la yidhi ma intii hore aanay wadanka fahansanayn mise intay carruurteeda la wareegtay, kaadharkeeda la wareegtay, hooyo fiican oo carruurteeda ku filan oo nadaafadooda iyo bugaagtooda iyo casharadooda iyo waxooda ku filan weeyaan. Kuwii socialka ee carruurta igu dulwaardeynaya waxay dhan waa hooyo carruurteeda ku filan. Iskuulkaygii hore qolo kastaaba waxay dhan waa hooyo carruurteeda ku filan, waa hooyo carruurteeda ku filan. Carruurtii baa la wareystay, haddana waa la wareystay, haddana waa la wareystay. Kii yaraa baa yidhi anaa hooyaday been ka sheegayo. Waxaan hooyaday been uga sheegayay waxay ahayd aabahay baa sidaa nagu yiri. Xaqii afkale uu ka awdayey ayaa dabada ka qarxay. Carruurtii waa lay soo celiyey. Isagiina waxaan ku idhi aabihii hala siiyo. Aabihiisoo saa kuma odhan, ha hala siiyo aabihii, hayse soo arka. Isagii keliya aabihii la siiyey, intii kalaa lay keenay. Carruurtaydii waaweynadii saddexda ahaydna way ii doodeen, waxay dhaheen hooyaday weligayna may dilin, aabahayaabana dili jiray, laakiin weligay hooyadayna may dilin. Cabdilqaadir way ishayn waayeen, way isxejin waayeen, way isbahalkiyen waayeen, way isku mashquuleen. Iskuulka dee in iskuulka geeyaa laga rabaa, homework uga shaqeeyaa laga rabaa, inuu labiskiisa iyo dharkiisa iyo nadaafadiisa iyo waqtiyadiisa iyo ballamihiisa ilaaliyaa laga rabaa. Xashiishkiibuu ku noqday, miyuu ilaalin karaya oo uu wadi karaya?
Guys, like ilowdeen, like ilowdeen.
Maalintii dambe wuxuu yidhi orod aab,
Haye.
layka saar asxaabay, orod aab, orod hooyadaa u tag, idhaaf buu kusoo yiri.
Haye.
Inankii yaraa baa ii yimi, hooyo waan soo waayo arkay, hooyo gaajaa i dishay, hooyo waa kan, hooyo raalle how, hooyo madaxa iga dhunkaday. Carruurtii kusoo noqday. Cabdilqaadir ow anoo 11kaygii carruur ahaa haystaa ayuu ninkii markuu wadankii hayn waayey iska tegey, wadankiibuu tegey. Wuxuu soo noqday dhowr sano kadib isagoo wadaad soo noqday, surwaalka soo gaabsaday, gadh dheer soo samaystay, balwadii iyo wixii iska daayey. Maxamed wuxuu soo noqday isagoo shiikh soo noqday. Anigu carruurtaydii baan haystay, carruurtaydii baan korsaday, carruurtaydii way ii waaweynaatay, ligligaan qabsaday, luqadii baan bartay, wadankii baan iska celiyey, hooyo carruurteeda ku filan baan noqday.
Haye.
Sidiina iimuu furin. Cabdilqaadir wuxuu ii leeyahay waan khaldamay, sorry, wixii hore khalad bay ahayd, waxaan doonayaa inaan soo noqdo, isoo celi carruurta, igu soo celi reerka, igu soo celi. Mar allaale markuu ii dhaho waxaan xasuusanayaa carruurtii uu cadowga siinayay, sidii cadownimada ahayd uu iila dhaqmayay, naagihii, noloshii, iyadoo ilmuhu igu soo jeedo Oon 10 caruura yarar guriga ii joogaan uu iiga baxsanayay, dhibaatadii uu ii sameynay, wixii oo dhan ayaan soo xasuusanaya. Haddaba inanta sheekada soo gudbisay, sheekadaasi hadday taagantahay oo ninkii hadduu leeyahay aan guriga kusoo noqdo, iyadana markastuu dhoo ninkii aan guriga kusoo noqdo, isagoo wadaad soo noqday, waxay xasuusanaysaa wixii. Royalo waxay ku tiri: raali baan ka ahay horta caawa inaad igu socotaan oo sanbacad akbar sanbacad baan ahay. Qisadayda waxaan u sababaynayaabay tiri dumarkii aan ku digan jiray een odhan jiray hablaayo ninkii baa ka xumaaday, tani ninkii bay xalay koolkiis ku diideen, taas wuu la guursaday, taasi waa sanbacad. Hadalkii hore ee gefka ahaa ee badnaa een odhan jiray inuu noloshayda burburinteeda saameyn weyn ku yeeshay, horta taa waan aaminsanahay. Hablahana waxaan leeyahay hadalka gefka ah iyo inaad dumarka ku digataan ka fogaada. Ta labaad bay ku tiri Royalow, iisoo tuur buulka, ii codee, waxa aad igula talisaan tiim adkaatay. Haddaad tiraahda caawa ninkaa soo celi, berri baan bustihiisa usoo qaaday. Haddaad i tidhaahdaan iska cibaadayso, masaajidka gal, 11 caruuraan haystaayo waan iska cibaadaysanaya, warqadiisana weligiisa ha u haysto. Markaa waxaa idinku tiri ii codeeya gabadhaas, buulka usoo tuur.
Okay.
Ha loo codeeyo.
Thank you, Faadimo. Sheekada walow si fiicanna aad uga sheekaysay, waqti badanna ay socotay, waa kugu mahadcelinaya.
Hal mid baan ka ilaaway, sorry, aan ku boobo. Aabbo waa tii la sixray. Islaantii ayeeyo qumayada ahayd way xanuunsatay, kansar baa ku dhacay. Eedaday way soo kaxaysay aabbo, wadankii bay keentay. Wadankii baan tegey oo waxaan u tegey aabbo oo waan soo arkay aabbo, qur-aan baan saaray. Hooyo way soo noqotay markii la yidhi aabbaa la keenay, aabbo qur-aan baa la saaray. Aabbo uu ladan yahay hadda, caafimaadkiisii uu soo noqday. Hooyay aabbo dib bay u midoobeen. Islaantiina way xanuunsanaysaayo, na dhibi jirtay, na dhibtay, nolosheeda burburisay. Kansar baa ku dhacay oo sariir ayay saaran tahay.
Way raagtayba.
Haa, way raagtay. Qofka xun waa la raajiyaa de.
Ha, okay. Thank you, Faadma. Horta saacad 3 saacad oo socotay sheekadu, aadna way macaanayd. Waxaan rajeynayaa inta dhaaftay, intay sheekadu dhaaftay, part one inay daawadaan iyo part two. Wax badan oo laga faa'iiday, rag iyo dumarna way ku jirtay sheekada. Gabadha soo dhiibtayna waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Adigii xaajigaaga, Xaaji Maxamed, hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaana soo weydiisay ninkayga ma ku noqdaa mise kuma noqdo? Taasi su-aal maaha. Timaadkaat inaa rag iyo dumarka iskumana celiyaan, mana kala furaan. Qof kastana Ilaahay caqligiisa, qalbigiisa wuxuu siina ku socdo. Adigu waxaad haysataa marjac u noqoto, hooyaad wax weydiisaa, hooyo weydii. Anagu insha Allah wixii sheekadaan ka faa'iidno, qof kasta meeshuu la kaco iyo meeshuu geeyo, qof kasta isagaa xora, fikradiisa isagaa leh. Laakiin soo celina ku odhan mayno, furna ku odhan mayno. Haddaan tayda aan kuu sheego shakhsiyadeed, anuu soo celi baan ku odhan lahaa, because of reer Muslim ma kala furno, reer Muslim ma kala furno. Shaydaankuna wuxuu ugu jecel yahay reer Muslim oo la kala furo. Waxaad noo sheegtay waa aaminaynaa. Hadduu isaguna wax noo sheegi lahaa, waa aamini lahayn. Qiso kastaana laba dhinac bay leedahay, laba afna way leedahay. Waxaad ku xuntay inay jiraan baa macquula. Wixii aad ku xuntay iska wanaaji, wixii ninkaaga ku xun yahayna kala tasho. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, hooyadaa kala tasho, hooyo weydii ayaan ku odhan lahaa. Asalaamu calaykum. Okay, annagu dee raggii dadkii raggii dumarka ma kala furna dee. Waxay ma soo celiyaa imanka baa leeyahay. Okay, annaga keliya waxna qusaysa inaad nagu nafisto, sheekadaada noo soo dhiibto, wixii annaga naga anfacaya ka qaadano, wixii aan naga anfacayna aanu ka tagno. Laakiin wixii gurigaaga ku saabsan iyo qoyskaaga iyo reerkaaga ma ka sheekeyn karno, mana sheegi karno. Okay, buulna uma tuuri karno. Heblaaya ninkeeda ma iska furtaa mise way la joogtaa? Waxaas wax caqliga waa waliya.
Asxaabay, commentiga ugu soo qora inantaas wixii tala ah. Balaayadaa ku noqon baa ku wadhi anigu.
Maya, qof kasta isagaa tiis iska leh, laakiin anigu kolley shaksiyad kuma jiro.
Inkaar qaba.
Okay, maxaad sugaysaan? Maxay sugayaan, Faadimo?
Waxay sugayaan dee inay seexdaan. Maxay sugayaan?
Okay, Dilaaga Qarsoon horta intuu marayay hal part maan ka gaarsiin karnaa u malaynaya. Laba part baan islahaa deg deg oo fiican, qurux badan, oo aad iyo aad u qurux badan.
20 buu maray, 28 bay soo qoraya.
Ya.
28 bay soo qoraya.
Ha, waa 28. Okay, 28. Waxaad soo qortaan Dilaaga Qarsoon 28 soo qora, oo aad iyo aad u macaan oo meel adag marayay. Dilaaga Qarsoon meel adag buu marayay caawa.
Ya laba part, okay, laba part. Anigu waan idinku qaatay. Faaduma aan hadhow eegina, laakiin de Faaduma oo bini aadan eh, hal part inaga badan, guys, maaha.
May, annagu intaan doonaan ka sheekeynayna, idinku like-ta saara, annagaa ka sheekeynayna intaan awoodnaanu ka sheekeynayna, idinkuna aad awoodaan inaad dhegeysataan. Waxaad samaysaan like-ta saara, like-ta markaa saartaana ina keena.
Okay, waxaad soo qortaan.
28na soo qora.
Part 28 soo qora, guys. Let's go, ina Maria.